Howlgalladii waxa weeye weli waa socdaan. Magaaladeena hadda waa amni, maasha Allah. Dad badan oo maaragtay la qabqabtay oo dadka maaragtay dhalinyarada u badan oo sportiska iyo ciyaalada iscaycayrsada oo tooreyda iyo waxaa isku cayrsado safeynka isku laaya baanu qaqabanay oo arday u badan, iyagiina waalidiintoodii iyo macalimiintii iyo dadkii wax u barayey, wax barayey, wax bari jiray, macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada iyo waxaa baanu u yeeray oo dabaanad baanu ka qornaa, iyagiina digniin baanu siinay. Hadda magaaladii waa kala degan tahay, wayna fiican tahay. Hadda waxaanu u jeedsanay dhinaca daraagiska inaanu la dirirno magaaladiina roondo fiican iyo checkpointiyo iyo ciidankii oo lugeynaya, xaafadihii iyo booliiskii oo wada shaqaynaya oo isku xiran iyo dowladdii hoose. Shaqadaa xoog gale baa magaaladii ka abuuratay kana hirgelaysa insha Allah. Xaaladuna sidaasay u abaabulan tahay, inay kasii badato maahine hoos inay uga dhacdo ma rabna anagu insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay, waxaa ii sheegtay in dhalinyaro badan howlgalladii intii ay socdeen magaalada Gaalkacyo ka socdeen laqa qabtay, kadibna waalidiintoodii iyo macalimiintoodii aad damaanad qaada ka samayseen aad kusii dayseen. Marka taa macnaheed waxa weeye dadkii aad howlgalka ku qabateen oo dhan waa la sii daayay miya?
Annaga dadku laba waxyaalood weeye oo qaybi waa khatar aan ummadda lagu sii dayn karin, qaybina waa dadka maaragtay dhalinyaradaayoo isboortisyada isku laayay oo kubadaha ku dagaalamay oo ardayda ah. Kuwii kubadaha ku dagaalamay baanu heshiisiinay, waalidiintoodii iyo macalimiintoodiina waa ku wareejinay. Kuwa moobilada furan jiray oo khatar ah oo dadka toorey ku baacsan jiray iyo qoryo intaba waanu qabanay, waana xiran yihiin. Kuwaasna maxkamaddaa la geynayaa, kabacdina waxaa loo dhaadhicinayaa ilaa Boosaaso meesha ugu dambaysa. Waa dad ilaa 20 iyo xoogaa gaaraya oo khatar ah oo aan magaaladaba lagu soo dayn karin muddo 10 sano ka yar in loo jarana aan xaq u lahayn.
Waa tahay, waxaa jiray dhalinyarada isboortiga ka sokow ama kuwa ciyaaraha ka sokow dhalinyaro tooreeya qaata oo habeenkii kooxa kooxa u dirira oo xaafada isaga duula.
Niyo waxa weeye horta magaalada dad badan baa ku nool, dadka badana ku noola waa dad isku jira oo nooc walba isugu jira. Ciyaalada waxa weeye kuwa aan iskuul dhigan iyo kuwa iskuul dhigtay intaba waa ku jiraan dadka maaragtay mooryaanta ah oo magaalada khatarta ku ah. Annaga haatan howlgalka iyagii waxaanu ka bilownay, waxaanu aragna waa xaabin, wax allaala waxaan aragna waa xaabin. Kabacdina waxaanu bilownay inaanu bartilmaameedsano oo taargetgarayno dadka yacni khatarta ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ina hebel aan idhaahno. In badan waa caradhay oo magaalada waa ka baxday, kuwa Xamar bay galeen, kuwa Hargeysay galeen, kuwa waxay galeen Nairobi, Etoobiya. Dad badan waa carareen oo hadda liiska annagu aan haynana kuwa gaba waa lagu qabtay, kuwa Qardhaa lagu qabtay, ciyaaladii annaga naga firxaday, tuulooyinka xataa meelahaasa kuwaa u yaacay. In badanna hadda waan qaqabanay. Marka xaabis yani markii hore waxaanu ku duulay wax allaala iyo waxaan aragnay inaan qabanno, markii dambena waxaan u wareegnay inaanu maaragtay aanu baaris samayno oo dadka maaragtay xaafad walba wixii khatar ah aanu ka goobanno oo ka taargetgarayno, intaan waaran u jarno aanu maaragtay bartilmaameedsano, ma garata.
Waxaa ii sheegtay taliya in hadda qorshihiina ugu weyn ee howlgallada ay qayb ka noqon doonto arrinka la dagaalanka mukhaadaraadka. Arrintaasi ma arrin amniga wax u dhimaysa oo howlgalladiina ka mid ah?
Annaga muqaadaraadka waa la dirirayna, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba. Waxyaalihii nala ku soo diray oo madaxweynuhu nagu soo diray waxay ahayd inaanu magaalada amnigeeda sugno, wax alaalay wixii amniga ka hor imaanayana aanu ka hor nimaadno oo qabanno. Qorshahaas waxa weeye ciidan gaar ah baan u sameeyey, ciidankaa gaarkaana shaqadoodii waa wataan. Waxyaalaha hadda ugu xun oo ugu xun oo ugu xunna waa daraagiska, khamri iyo xashiishad wey. Waxa weeye meel walbana magaalada way kasoo gashaa. Magaaladuna hadde waxa weeye magaalo ballaaran oo waxa weeye dagaalla hore uga dhaceen oo waxa weeye weli hubaysan oo iyaduna dhibaatadeeday leedahay. Waa magaalo waxa weeye qolo walba hubaysan, qolo walba meel deganba ay hubaysan tahay, iyaduna dhibteeday leedahay. Waxyaalaha ka hor imaanaya caqabad bay ku tahay nabadgelyada.
Intaan ogahay waxaa jiray gaadiid fara badan oo aad magaalada ka xarayseen oo aad tidhaahdeen dib baa loo diiwaan gelinayaa, oo kuwa bajaajka, mootobajaajtu ay ka mid tahay, tagaasida la isticmaala ay ka mid tahay. Arrintaa maxaa idinka qabsoomay?
Liyahow, waxa weeye arrintaas intii badnayd gaadiidkaas waa la diiwaangeliyey. Waxaa loo sameeyey, waxaa lagu dhuftay calaamad baa loo sameeyey, kaarar baa la siiyey, ID kaaraa la siiyey. Dowladda hoose, trafico iyo howlaha guud baa arrintaa iska kaashaday. Welina hadda qayb baa taalla oo weli hawsha ku socotaa. Marka waxa weeye hawshaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhammaan wixii xaafadan aaggan gadiga kan Puntland ay ka shaqayso xukunto yaalay waa la wada calaamadiyey, calaamad baa loo sameeyey. Wixii aan calaamadaa wadan oo buuggii wadan oo ID kaarkii wadan waa la qabanaya, waa la soo xaraynaya.
Magaalada Gaalkacyo maamul aan kan Puntland ahayn baa dhinac kale ka jira oo Galmudug baa dabcan qayb ka mid a magaalada dabcan maamusha. Maxaa wada shaqayn ah oo ka leedihiin arrinta amniga magaalada Gaalkacyo lagu sugayo?
Annagu booliisku waa wada shaqeeyaan, ragaan soo wada shaqeynay baana dhinaca kale jooga oo aanu koonfur ka soo wada shaqeynay, Muqdisho ka wada shaqeynay, Gaalkacyo ka wada shaqeynay, aan aada isku dhaqaan. Wax hadda seekaya wax maaragtay aan wanaag ahayn oo dhex yaallaa ma jiraan. Saldhigyadooda dadka lagu xiraa waa ka soo kaxaynaa, kuwa yagaa keenaa, kuwooda kuwa yagaa ka kaxaynaa, kuwoodaa geynaa. Wada shaqeyn baa naga dhexaysa, waa isdhex maraa, waa isku tagnaa annagoo maaragtay caadiya, waa isla roondaynaa. Yacni wax dhibaataa oo na dhex yaalaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan u wada shaqaynaa, ma garata, xogtana waa kala qaadanaa.
Laakiin amniga hadda la sugayo iyo howlgallada magaalada Gaalkacyo ka socda oo Puntland ay wado ma qayb bay ka yihiin oo sidoo kale magaalada dhinaceeda kalena howlgalladu uga socdaan oo Galmudug u wadaa oo uga wada shaqaynaysaan?
Annaga horta iyagu waxa annaga dhinacayay ka jiraan, dhinacooda kama jiraan. Annaga horta dhibaatada dhinacayay ka jirtaa runtii, iyo fawdadan iyo waxa kan. Haddana waxa weeye xataa kuwa annaga xageeyaha ka cararay xaggaas galay way soo qabteen oo way noo keeneen. Waa u dirnay halkaa iyo halkaa arrin baa jooga, ciyaalada hala soo qabta, hala keeno. Waa keeneen. Wixii xaggaa galo oo maaragtay aan u dirana waa soo qabtaan, wixii xaggayaga gala waa qabanaa. Hadda amniga taasna bar bay ka tahay in laga wada shaqeeyo, iyaguna waa u baahan yihiin amniga in laga wada shaqeeyo, annaguna waa u baahannahay amniga inaan ka wada shaqeyno. Cabdifataax.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo howlgalkan magaalada Gaalkacyo ka socda oo ah howlgal amni, dabcan waxbaa kiciyey magaalada, falal badan baa ka dhacay, dilal baa ku jiray, kufsiyaa ku jiray. Midda ugu dambeysay oo dabcan kicisay in howlgal ballaaran magaalada Gaalkacyo laga sameeyana waxay ahayd kufsigii iyo dilkii iswatay. Arrintaana qayb bay howlgalkiina ka ahayd. Ma idinka qabsoomeen wax dabcan aad bulshada la wadaagi kartaan?
Arrin laba arrimood oo magaalada ka dhacay, wiil yara oo gaban ah oo qur'aan dugsi qur'aan dhigta oo la dilay, ciddii dishay waa la hayaa. Gabadhii la dilay oo la kufsadayna haddii dad baa u xirxiran. Kiiskaasna waxaa haysta hay'adda BSF ta haysta. Baaris fiicanna way hayaan, xog fiicanna way hayaan, dad badan ay qabteen waa jiraan, dhiigag la qaaday iyo DNA la qaaday waa jiraan. Arrintaas waxa weeye waa lasoo bandhigayaa, maxkamaddana waa la keenayaa. Wiilkii yaraayoo la dilayna ninkii dilay waa xiran yahay, asagoo qiraal ah, asagoo soo qabanay. Kabacdi markaa keennayna waa u qirtay wiilka anaa dilay, xabadana ku dhiftay wiil, asaguna sidaasuu ku xiran yahay. Hadde waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii maaragta ilaahay nagu guuleeyana ilahay baa uga mahadnaqaynaa, wixii aan ilaahay nagu guuleyna ilahay baa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan howlgal noocaasa marka la samaynayo caqabado waa yimaadaan. Maxaa caqabado aad la kulanteen intii howlgalkaa wadeen?
Wallahi waxa weeye magaalada Gaalkacyo dadka haata ku nool nooc kasta ha ahaadeene, yani arrintaa waa u diyaarsan yihiin magaalada in amnigeeda laga shaqeeyo, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ganacsada, culimada, dadka shacabka, haweenka, intaba waxa weeye diyaar baa loo yahay in laga shaqeeyo. Meeshaa tagnaba waa nala ka soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa naloola shaqeynayaa, xogtaa nala soo siinayaa, halkaasaa wax ka jiraan, halkaasaa wax marayaan, halkaasa yacni aad iyo aad. Anoo horey uga shaqayn jiray oo horey taliya qayb magaalada uga ahaa, uma arag saa le ilama shaqayn jirin, laakiin haatan kolleyba dee aad iyo aad baa maaragtay loo soo dhaweeyey ciidamada howlgallada iyo shaqooyinka wada.